Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa daawadayaal meel walba iyo si walba ood noola janqaadaysaan, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Agan Boosti iyo weliba barnaamijka Wargal. Waxaana barnaamijka si wada jir ah idinla socodsiin doona anigoo Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ah iyo weliba saaxiibkii Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Qodobada aad ku maqli doontaanna caawa waxaa ka mid ah barnaamijka:
10 dhulgariir oo 24kii saac ugu dambeeyay dalka Itoobiya ka dhacay iyo walaac laga muujinayo inuu saameeyo mashaariicda waaweyn ee dalkani ka socda.
Ukrainna waxay markii ugu horreysay soo riday diyaarad militari oo Ruushka uu leeyahay, iyadoo adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Maxbuus Tunisiya u dhashay oo wakhtiga ugu dheeraa ku xidhnaa xabsiga Guantanamo Bay oo dalkiisa dib looga celiyey.
Qoys Ingiriis ah oo hanti badan laga dhacay gurigooda oo ku yaalla magaalada Londonna waxay leeyihiin 1.5 milyan baan u ballanqaadaynaa ciddii tuugaasi noo soo sheegta ama naga caawisa soo qabashadiisa, iyo weliba qodobo kale.
Hogaamiyaha garabka militariga ee kooxda Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa sheegay in ay duqaymo la beegsadeen garoonka Ben Gurion oo ku yaala meel u dhow magaalada Tel Aviv, ayna adeegsadeen gantaal cusub uu xawaarihiisu sarreeyo ama hypersonic missile. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xarunta korontada ee koonfurta Qudus lagu garaacay gantaal nooca Zulfiqaara. Ciidamada Israa'il marka ay sheegeen gantaalada ay Xuutiyiintu soo rideen in la fashiliyey. Maxamed Cali Xuuti oo ah guddoomiyaha golaha kacaanka sare Xuutiyiinta ayaa sheegay weerarada markaasi ay Israa'iil ku hayaan inaysan joojin doonin. Isagoo ka hadlayay shabakadda X amaba horey Twitter loo odhan jiray, waxa uu yidhi: "Weerarka ka dhanka ah maamulka Israa'iil wuu sii socon doonaa, taageerada aan Gaza siinaynan sidoo kale waanu sii wadaynaa." Israa'iil oo ka jawaabaysa weerarka, wuxuu yidhi danjiraha Israa'iil ee Qaramada Midoobey u fadhiya, Danny Danon, Xuutiyiintu wuxuu markaas uga digay inay joojiyaan weerarada Israa'iil ku hayaan. Danon oo markaa ka hadlayay shir ka dhacay golaha ammaanka Qaramada Midoobey wuxuu yidhi: "Xuutiyiintu haddii aad tihiin," buu yidhi, "waxaad u muuqataan inaad si fiican ula socon waxa ka dhacaya Bariga Dhexe sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana markaasi idiin ballan qaadaynaa," buu yidhi, "in cawaaqib xumada aad la kulmi doontaan uu la mid noqon doono kuwa soo maray Xamaas iyo Xisbullah iyo weliba cid kasta oo isku dayday inay Israa'iil waxyeelayso." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna toddobaadkii hore ku hanjabay in weerarada Israa'iil ee Yeman aysan ahayn kuwo bilow ah, isagoo sheegay inay weli sii socon doonaan. Israa'iilna waxay bartilmaameysatay markaasi goobaha muhiimka ee Xuutiyiinta ee Yeman, sida garoonka diyaaradaha ee Sanca, dekadaha galbeedka Yeman iyo weliba laba warshadood oo korontada laga dhaliyo. Sidoo kale madaxa Qaramada Midoobay iyo weliba dad kale, dalal kale oo markaasi caalami ah ayaa ka digay in sii socoshada dagaaladaasi ay khatar weyn ku keeni karto xasiloonida gobolka oo dhan, iyadoo ay jiraan saameyn siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo weli mid bini'aadanimo. Khaalid Khiyaari oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Bariga Dhexe ayaa golaha ammaanka ka dalbaday in la xakameeyo rabshadaha iyo islamarkaana la ilaaliyo shuruucda caalamiga. Xuutiyiinta oo weerar isdabajooga ku haya bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil waxay sheegeen inay weeraradooda sii wadayaan ilaa ay Israa'iil ka joojinayso xasuuqa ay marinka Gaza ka wado.
Isla wararka intaanu ka bixin, wadahadaladii u dhexeeyey Israa'il iyo Xamaas ayaa wajahayo caqabado la xiriira liiska maxaabiista lagu soo daynayo wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee suurtagalka ah in markaasi uu qabsoomo, sida laga soo xigtay warbixin markaasi uu daabacay janalka lagu magacaabo Kan News oo Israa'iil leedahay, kaasoo soo xiganaya ilawareedyo Falastiini ah oo aan la magacaabin. Xamaas waxay ogolaaday inay sii dayso 22 maxbuus oo ka mid ah 34kii maxbuus ee Israa'iil mudnaanta siinaysay in lagu soo daayo wejiga koowaad. Hase yeeshee Xamaas ayaa diiday 12 ka mid ah 34kaasi maxbuus. Xamaas waxa ay soo jeedisay inay sii daynayso 22 maxbuus oo nool iyo meydka 12 qof oo kale oo ku soo daynaysa wejiga koowaad. Hase yeeshee Israa'iil ayaa soo bandhigidaasi markaasi ayadana gaashaanka u duruurtay. Waxaa Israa'iil ku adkaysanaysaa in wejiga hore ee sii deynta maxaabiista lagu koobo un maxaabiista nool oo keliya. Magacyada 12ka qof ee Xamaas markaasi ay diiday inay soo dayso ilaa iyo haatan lama shaacin, laakiin warbixinno hore oo ka soo baxay warbaahinta Algaad ee Masar ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay dalbatay in lagu daro 11 nin oo Xamaas ay u aqoonsan tahay inay yihiin askar ama ciidan, taasoo sabab u ahayd diidnimada qayaxan ee kula hormaatay liiskaasi kooxda iska caabinta ee Xamaas. Xamaas sidoo kale waxay ku doodaysaa in heshiis kasta oo lagu soo daynaya maxaabiista ay sal u noqoto qodobo qeexaya soo afjaridda dagaalka gumaadka ee Israa'iil ku haysa maatida Qase, maadaama Xamaas si dhow ula socoto ujeedooyinka hogaaminta Israa'iil, gaar ahaan hadaladii ka soo baxayay dhowaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu ku sheegay in Israa'iil ay dib u bilaabi doonto howlgalka militari kadib marka maxaabiista la isweydaarsado.
Arrintan ayaa Xamaas ku qasabtay in ay ka dalbato dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah ballanqaad cad oo ku aadan in Israa'iil ay heshiiskaasi ku darto inay go'aan iyo damaanad qaad dhaba siinayso shacabka ku dhaqan Gaza, oo ah inay joojinayso gumaadka ay ku hayso. Xaaladda ayaa weli ah mid adag, iyadoo labada dhinac uu midba midka kale ku eedaynayo hakashada ku yimid heshiiska wadahadalka, heshiiska wadaxaajoodka. Guud ahaan waxaa ilaa iyo iminka gacanta Xamaas ku jiro 96 qof oo lagu afduubtay howlgalkii Duufaanta Al Aqsa, kuwaas oo 34 ka mid ah la xaqiijiyey inay dhinteen. Beesha caalamka ayaa si dhow ula socota isrogroga xaaladda, iyagoo rajaynaya in xal laga gaaro xasuuqa ba'an ee ka dhanka ah maatida Gaza iyo isdhaafsi maxaabiis oo suurtagal ah inuu heshiiskani keeno.
Dalka Itoobiya 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dhulgariiro 10 gaadhaya, gaar ahaana dhulka ku gadaaman dooxada Awaash amaba Rift Valley, oo geystay khasaaro hantiyeed. Dhulgariiradaasi oo dalka Itoobiya bilooyinka ugu dambeeyey kusoo badanayay oo mararka qaar ilaa iyo bartamaha dalkaasi laga dareemayey. Khubarada arrimaha sida dhow ula socotana waxay sheegeen dhulgariirka inuu u badan yahay dhinaca bartamaha iyo bariga, oo weliba deegaanka Cafarta dalka Itoobiyana markaas ay ka dhaceen dhulgariiradii ugu badnaa bilaha November iyo December, toddobaadkii ugu dambeeyana ay tiradu sii korodhay. Madaxa xarunta diiwaangelinta dhulgariirka ee dalka Etoobiya, Professor Atalay Ayele, wuxuu sheegay laga bilaabo toddobaadkii lasoo dhaafay inay dhaceen dhulgariiro cabirkoodu gaadhaya ilaa iyo 5.1 Richterka lagu cabiro ama cabirka ee dhulgariirka. Taariikhda Etoobiya dhulgariirka ugu cuslaana uu dhacay, buu yidhi, xilliga Minilik, cabirkiisuna ahaa 6.8. Magaalada Hawaash ee deegaanka Cafarta meel ku dhow Isniintii oo keliya waxaa ka dhacay shan dhulgariir oo isxigxigay, Mataarana saddex, deegaanka Ambosana laba dhulgariir. Dhulgariirka waxyeelo u geystay wadooyin iyo dugsiyo waxbarasho oo ku yaalay magaalada Hawaash Fantaale. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya inay bad ka dilaaci karto bartamaha Geeska Afrika? Khubarada ku takhasusay qaabdhismeedka iyo dabeecadaha dhulka iyo khayraadkiisa ee afka qaalaad loo yaqaano geology waxay markaasi saadaaliyeen dooxada Rift ama Rift Valley afka qalaad loo yaqaano inay bad ka dilaaci karto, baddaasi oo waddamada Geeska Afrika ku yaala Afrika inteeda kale ka jarayso, jasiirad horleen abuurayso, Afrikana loo kala bixin doono, waa siday markaasi khubarada sheegayaane, Nubian Plate oo markaasi dhulka ugu weyn ee Afrika uu noqonayo, jasiiradda Afrika ka go'dayna loo bixin doono Somali Plate, iyagoo markaasi u sababeeyey folkaanaha sida isdabajooga markaa uga qarxa dooxada Rift oo marta Eritrea, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Uganda, Tanzania, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ilaa iyo Burundi. Folkaanaha ugu badanna uu gudaha Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Cafarta uu ka dhaco. Waxayna khubaradu leeyihiin qaraxyada folkaanaha ee dooxada Rift oo markaasi sii ballaaranayso haatani iyo dilaaca dhulka haddii uu sidani kusii socdo ay keeni karto biyaha badda cas in ay kusoo butaacaan dooxada Rift oo markii horeba badkeedu hooseeyey, sida oo kalena markaasi ahayd halka ay bad iyo weliba jasiiradda Geeska Afrika dhinaca u goyso ka abuurmo oo Jabuutina ay kasoo bilaaban karto, waa siday sheegayaane, balse ay marxaladani badda ay ku samaysmi karto sannado aad u badan ay qaadan karto. Folkaanaha sida isdabajooga uga qarxaya markaasi Etoobiya qaybo ka mid ah waxay sheegeen inuu markaasi sabab u sababo volcano had iyo jeer diyaar ama waxa loo yaqaano active volcano, oo wax markaasi dhaqdhaqaajiya amaba falgeliya oo keliya u baahan. Mustaqbalkana muuqaalkani hadda ay Afrika leedahay waa qaaradda Afrika ee wax weyn ka bedeli karo.
Waaxda sirdoonka ciidanka ee Ukraine magacooda loo soo gaabiyo HUR ayaa maanta waxa ay sheegteen guul military oo taariikhi ah, iyaga oo sheegay in diyaarad helicoptera oo nooceedu uu yahay Mi-8 oo Ruushka uu leeyahay ay soo rideen markii ugu horreysay taariikhda, iyagoo adeegsanaya mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dul heehaaba badda. Howlgalkan ayaa ka dhacay gobolka galbeedka Crimea, waxaana la sheegay in daroon nooceeda uu yahay tambadda oo lagu magacaabo Magura V5 laguna qalabeeyey gantaallo ay u suura gashay burburinta diyaaradda helikobtera. Hay-adda sirdoonka waxay sidoo kale sheegtay in ay dhaawac ama burbur gaarsiiyeen diyaarad kale oo Ruushka uu leeyahay oo iyana helikobtera, balse ay diyaaraddaasi labaad u suura gashay in saldhiggeeda ay ku laabato. Magura V5 oo ah drone ay Ukraine samaysatay ayaa horey loogu adeegsan jiray in lagu weeraro maraakiibta badda. Hadda waxay muujisay in sidoo kale loo isticmaali karo baltilmaameedyada hawada, taasoo caddayn u ah kartida iyo waxtarka tiknolojiyadda ama daroonnada ee dagaalkan socda. Diyaaradda Mi.
8 oo qiimaheedu uu ku dhow yahay ilaa iyo 12 milyan oo pound ayaa waxa uu Ruushku u adeegsadaa daabulidda hubka, askarta, mararka qaarkoodna waxay bixisaa taageero inta ay socdaan iska horimaadyada. Soo rididda helikobtarkan waxay muujinaysaa sida teknolojiyadda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u beddelayaan tabaha dagaalka casriga ah. Weerarkan wuxuu calaamad u yahay horumar ee Ukraine ka samaysay dagaalka iyagoo adeegsanaya droonta. Wuxuu sidoo kalena muujinayaa isbeddel muhiima oo ku saabsan dagaalka ka socda gobolka Badda Madow. Maanta dhanka kale, Ruushka waxa uu qaaday weeraro ballaadhan oo hawada ah oo ka dhan ah Ukraine, iyagoo bartilmaameedsaday oo gantaalle iyo droono markaasi ku garaacay meelo kala duwan oo dalkaasi ka mid ah oo ay ku jirta caasimadda dalkaasi ee Kiev. Weerarka ayaa qayb ka ahaa weeraro isdaba jooga oo lagu bartilmaameedsanayay kaabayaasha muhiimka ah iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Ruushka wuxuu sheegay in weeraradani lagu bartilmaameedsaday saldhigyo military oo Ukraine ay leedahay iyo warshadaha sameeya gantaallaha iyo bamamka. Sheegashadaasina waxay qayb ka tahay dadaalka Ruushka uu ku doonayo in uu ku wiiqo awoodda military ee dalka Ukraine ka hor inta aysan bilaaban wadaxaajood la filayo inuu Trump markaasi hogaamin doono.
Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa shaacisay in Rida bin Saalix Al Yaziidi, oo ah muwaadin u dhashay Tunisiya kana mid ahaa maxaabiistii muddada ugu dheer ka xidhnayd xabsiga Guantanamo Bay, lagu celiyey dalkiisa Tunisiya. Alyazidi ayaa laga sii daayay Guantanamo maalintii shalay ahayd oo ku beegnayd 30-kii Disembar, waxaana markaasi ku dhowaad 23 sano uu xabsigaasi ku jiray. Alyazidi ayaa 2001-dii lagu qabtay dalka Bakistan, kadibna loo wareejiyey Guantanamo Bay, waa xabsigaasi, iyadoo muddada aan markaasi wax dacwad rasmi ah lagu soo oogin, marar badanna kiiskiisa dib eegis lagu sameeyey, taasina ay sii markaasi sii deyntiisa dib u dhigtay. Pentagonna ma sheegin dembiga Alyazidi loo haystay. Talabadani lagu sii daayay Alyazidi ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay dadaalka dowladda Maraykanka ay ku yaraynayso tirada maxaabiista Guantanamo Bay oo la filayo markaasi in dhowaan xabsigaasi la xiro, sida lagu sheegay warbixinta rasmiga ee wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ka soo baxday, xabsigaasina ay ku hadheen 26 maxbuus oo keliya. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadani Alyazidi lagu sii daayay, iyagoo markaa xabsiga Guantanamo u arko mid ku shaqeeya habab ka soo horjeeda shuruucda caalamiga, gaar ahaan xiritaanka aan maxkamadaynta lahayn iyo wararka ku saabsan jirdilka ee xabsigaasi ka dhacay maxaabiista loo geysto. Waxayna sheegeen inay ka walaacsan yihiin ammaanka iyo sida ay maxaabiistaasi la sii daayey isdhexgalka bulshada ugu fududaan karto. Dadaalka lagu celiyey Alyazidi oo markaasi ay soo dhoweeyeen waxay sheegeen sidoo kale in ay cabsi ka qabaan dalalka lagu celiyo maxaabiista in ay baaritaano hor leh oo dembiyada loo haystay ama waxyaabihii looga shakisanaa la xiriira lagu bilaabo, taasina ay khatar ku keeni karto amniga iyo weliba caafimaadka maskaxeed ee maxbuuska.
Weerar dhanka internetka culus laguna eedeeyey haakaro Shiinays ah ayaa lagu jabsaday oo gudaha loogu galay kombiyuutarada xafiiska wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka. Weerarkan oo loo aqoonsaday inuu yahay mid aad u halis ah ayaa walaac ku abuuray waaxaha amniga ee dowladda Maraykanka, waxaana tilmaamaysaa tani khataraha sii kordhaya ee ka imaanaya howlaha weerarada internetka ay dowladuhu taageeraan. Dadka haakarada ah waxa ay ka faa'iidaysteen nuglaansho ka jiray nidaamka kombiyuutarada wasaaradda maaliyadda Maraykanka, taasoo u ogolaatay inay helaan xog muhiim ah, inkastoo dowladda Maraykanka weli aysan shaacinin dhammaan xogaha la jabsaday. Baaritaanada hordhaca ah waxa ay muujinayaan in weerarkani uu ahaa mid si fiican loo qorsheeyey una fulay, wuxuuna u ekaa weerarada ay qaadaan haakarada dowladaha ay markaasi adeegsanayaan. Wasaaradda maaliyadda ayaa qaaday tallaabooyin degdega oo ay ku jiraan go'doominta nidaamyada kombiyuutarada ee la weeraray iyo xoojinta nidaamyada difaaca internetka. Weeraradana wuxuu si cad u muujinayaa sida ay u kordhayso tayada weerarada internetka iyo awoodaha ay uga gudbayaan nidaamyada difaaca ee ka dhanka ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka waxay weerarkani u tiiriyeen kooxo lala xiriiriyo dowladda Shiinaha, kuwaasoo caan ku ahaa basaasida internetka ee lagu bartilmaameedsado hay-adaha dowliga ah, shirkadaha iyo kaabayaal kale oo muhiim ah. Ujeedooyinka weeraradan ayaana inta badan ah helidda xog sir ah, hakinta howlaha muhiimka ee cidda la weeraray iyo dabcan in dhaqaale laga sameeyo.
Dowladda Shiinaha ayaa beenisay eedeymahaasi, iyadoo ku tilmaamtay inay yihiin kuwo siyaasadeysan, walow Maraykanka uu marar badan ka digay awoodda sii kordhaysa ee Shiinaha ee dhanka dagaalka internetka, isagoo tusaale usoo qaatay dhacdooyin hore oo ka dhan ahaa hay-ado federaal ah, shirkado gaar loo leeyahay iyo weliba shakhsiyaad gaar ah. Dhacdadan ayaa la filayaa inay dhaliso dib u eegis ballaaran oo lagu sameeyo habka ay wasaaradda maaliyadda u maarayso amniga internetka. Sidoo kalena waxay xoojin doontaa dadaalada guud ee lagu adkaynayo iska caabinta dowladda Maraykanka ee weerarada noocan oo kale ah. Weerarkan ayaa kusoo beegmayo xilli xiisad siyaasadeed oo baaxaadegaysa ay u dhexayso Maraykanka iyo Shiinaha, islamarkaasna ay xiisadaasi sii kacayso, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, tiknolojiyadda iyo amniga. Amniga internetkana wuxuu noqday goob dagaal oo cusub oo muhiim ah, iyadoo labada dalba midba midka kale uu ku eedeynayo falal basaasnimo ah iyo weerar internetka ah oo joogto ah.
Etoobiya iyo Eritrea oo ah laba dal oo deris ah, xilliyadii u dambeeyey waxaa sii xumaanayay xiriirka labadaasi dal u dhexeeya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Isayas Afwerki oo 2018-kii ilaa iyo 2022-kii saaxiibo aad isugu dhow ahaa, safarada ay isdhaafsanayaan ay ku tagayaan Casmara iyo Addis Ababa ay tiro markaasi shan kor u dhaafeen, ayaa beryahani dambe la arkayaa iyagoo isu hawada isu marinayo fariimo xanaf leh oo xiriirka labadaasi dal sii xumaynayo. Saaxiibtinimada Abiy iyo Isayas siday ku bilaabatay. Abiy Axmed iyo Isayas Afwerki saaxiibtinimadooda waxay bilaabatay 2018-kii, marka uu talada dalka Etoobiya uu qabtay Abiy Axmed. Isla 2018-kiina labada dal waxa ay galeen heshiis nabadeed oo labada hogaamiye ay hormuud ka ahaayeen oo si weyn looga ammaanay qaaradda Afrika iyo caalamkaba, oo soo afjaray colaadii ka dhalatay dagaalkii xuduudda ee 1998-kii ilaa iyo 2000 dhacay oo labadaasi dal u dhexeeyey. Abiy ayaana heshiiskaasi dartii ku helay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize sannaddii 2019-ka, inkasta oo hirgelinta heshiiska caqabada badan ay soo wajaheen, ayna ka mid tahay waxyaabaha haatan khilaafka laftiisa sii uriyey. Haddaba maxaa xumeeyey xiriirka labada hogaamiye? Heshiiska nabadeed ee aan sheegnay 2018-ka inay gaareen Asmara iyo Addis Ababa kadib, waxaa dhacday in sanadkii 2020-kii dagaalka waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, uu bilowdo. Abiy Isayas oo weli saaxiibo ahaana ay xilligaasi ciidamadooda oo isgarabsanaya ay dagaal la galeen xoogaga TPLF oo gobolka Tigreega ka dagaalamayey. Waxaana jira markaa dhowr sababood oo markaa xiriirka inuu xumaado sabab noqday. Kow waa heshiiskii Algiers oo aan markaa si buuxda u hirgelin, oo lagu soo afjaray dagaalkii dhowrka sano u dhexeeyey xadka Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo markaa heshiiskaasi uu dhigayay in calaamadayn lagu sameeyo xuduudaha oo dhulku ay isku haysteenna sida maxkamadda ay u xukuntay loo fuliyo. Labo, dagaalka Tigreega iyo saameynta xiriirka labada dal uu ku yeeshay, gaar ahaan ka qayb qaadashada ciidamada Eritrea oo markaasi hay-adaha xuquuqul insaanka iyo caalamka lagaga eedeynaya inay tacadiyo ka dhana bini'aadanimada halkaasi ay ka geysteen, iyo saameyn siyaasadeed oo ka dhalatay oo uu ka mid ahaa heshiiskii nabadda ee Pretoria lagu saxeexay ay galeen dowladda Etoobiya iyo gobolka Tigreega, ilaa iyo haddana la sheego in qaybo ka mid ah deegaankaasi Tigreega ay joogaan ciidamo ka tirsan Eritrea oo degmooyin iyo tuulooyin hoos yimaada gobolkaasi ay haystaan. Ta saddexaadna ay tahay Eritrea oo calaaqaad la yeelatay jabhadaha dowladda Etoobiya dagaalka hubaysan kula jira. Isbedelada juqraafiyeed oo xiriirka caalamiga ka dhexeeya, tusaale ahaan isbahaysiyada Geeska Afrika. Tusaale ahaan waxaa abuurmay Soomaaliya, Masar iyo weliba iyo waddanka Eritrea oo xulafo samaystay. Markasii horreysayna Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea ayaa xulafo kala samaystay. Masar iyo Suudaanna sidoo kale waxay samaysteen xulafo, iyadoo markaa isbahaysiyadani kala duwanna ay midba mid kooxba kooxda kale ay markaasi siyaasadeedu halis ku tahay. Itoobiyana ay u aragtay gaar ahaan isbahaysigani Eritrea ay ku jirto inuu khatar ku yahay. Xaaladaha caalamkuna markaynu eegno, reer galbeedka iyo wadamada Midowga Yurub oo xiriirka Etoobiya iyo Abiy aan markaasi ku farxin lafteedu waxay ka mid tahay waxyaabihii ee xaaladda uga sii daray. Sidoo kalena waxaa markaasi dhibaatooyinkaasi jira meesha saameyn u geystay deegaanka Tigreega laftiisa, oo waxyaaba ka jiray gudaha halka iyo weliba dagaalada hadda ka socda deegaanka Oromada ee dalka Etoobiya iyo deegaanka Amxaarada, in uu jiro tuhun sheegaya in dowladda Eritrea siyaasadeedu ay ka marnayn.
Danaha siyaasadeed oo ay labada dal ka leeyihiin gobolka amaba Geeska Afrika sidoo kale, gaar ahaana sida su-aalaha Etoobiya dhowaan ay soo jeedisay ee badda, waxay ka mid tahay waxyaabaha sidoo kale madmadowga xiriirka labada dhinac soo dedejiyey. Haddaba xiriirkii saaxiibtinimo ay lahaayeen Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, arrimaha aan soo sheegnay ayaa meesha ka saaray. Xaaladuhuna weli waa kuwo taagan oo siyaasadda labada dal ay la yimaadaan iyo weli xaaladaha gobolka sida ay markaas u yaaliin ay ku salaysnaan doonto xiriirka labada dal u dhexeeya. Haddii kale xiriirkaasi xumaanaya oo gacanka hadal isu bedeli karo oo ay labada dal mar kale dagaalami karaan. Waa xaalku sida hadda uu taagan yahay ama uu marayo marka la eego.
Qodobkayga ugu dambeeya ayaa waxa uu ku saabsan yahay qoys reer London ah oo laga xaday alaab qiimaheedu ay gaaraysay 10 milyan oo pound oo isugu jirtay dahab iyo agab kaloo qaali ah iyo weliba lacag cadiin ah oo tilay guri ku yaala London ayaa ballan qaaday abaalmarin dhan 1.5 milyan oo pound haddii ay gacan aad ka geysatid qabashada tuuggii alaabtaasi xaday iyo weliba soo celintii adduunkii markaasi reerka laga xaday. Alaabtan la xaday waxaa ka mid ahaa dahab iyo agab kale oo qaali ah, sida boorsooyinka gacanta oo qiimahooda uu gaarayay midiiba ilaa 150,000 oo pound iyo 5,000 oo caddaan. Weerarkani waxa uu dhacay 7dii bishan aanu ku jirna ee December, waxauna ka dhacay guri ku yaala waqooyi galbeed ee magaalada London, agagaarka loo yaqaano Avenue Road, oo ah aag ay degaan inta badan dadka hayntooda ay sarreyso. Qaar ka mid ah dahabka la xaday waxaa la sheegay inuu leeyahay qof caan ka ah baraha bulshada oo gabadh inay tahay. Dadka waxyeeladu gaartay waxa ay bixinayaan laba nooc abaalmarina. 500,000 ayay ugu talagaleen haddii uu qofka keeno macluumaad horseedi kara in lasoo qabto tuuggii alaabta xaday. Haddii aad qayb ka mida alaabta aad keentid, qiimaheeda 10% oo ka mid ah ayaa la siinayaa, taasoo u dhiganta 1.5 milyan oo boundi, sida ay xaqiijiyeen booliska magaalada London. Booliska ayaa rumaysan in guriga loo dhacay intii u dhexaysay 5tii galabnimo ilaa iyo 5tii iyo badhkii. Nusu saac ayuu 10 milyan qofkaasi ku qaaday, waxaana laga soo galay, ayay dhaheen, guriga daaqad ku taalla dabaqa labaad. Eedeysanahana waxaa lagu tuhunsan yahay nin cadaan oo da'diisa ay u dhexayso 20 ilaa 40 jir, wuxuuna ahaa qof qarsaday wejiga si aan loo aqoonsan. Booliska waxa ay sheegeen in alaabta la xaday ay yihiin kuwo gaar ah oo naqshad iyo sumad gaara leh, taasoo fududaynayso in dabcan si deg dega loo aqoonsado. Xatooyadii ugu weyneed haddaba ee taariikhda Ingiriiska ka dhacda ayaa lagu sheegay inay dhacday 2015kii. Dhacdadaasina waxaa loo yaqaanaa Hatton Garden ayay ka dhacday, halkaas oo tuuga ay ka xadeen qiyaastii 14 milyan oo pound, lacag caddaan, dahab iyo agab kale isku jira. Adduun intaa leeg bay dhaceen, waxayna ka dhaceen ma ahayn bangi, waxay ahayd goob markaasi sanaadiiq ay yaalaan ay dadka ku keydsadeen agabkooda, lacagtooda iyo waxyaabaha muhiimka u ah. Tuugadii alaabtaasi dhacday waxaa la sheegay in total ahaan ama gebi ahaanba alaabta ay dhaceen lagu sheegay in ay dhanneyd 14 milyan oo pound. Qodobkaas ayaa, saaxiib yaal, ugu dambeeyey barnaamijka Wargal. Intaanu barnaamijkan lamida isaga imaan doonno, waxaan leenahay sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.